Arrintaad u diraysa haddaba deegaankaada adigu aad ka soo jeedo ama beesha Garxajis maxay tahay?
Sida aynu dee maaragtay u dhisnay Ciro ayaynu insha Allah Garxajisow awooddeenna iskugu tegaynaa inaynu maaragtay soo saarno Cabdikariin Axmed Mooge, waayo dee waxqabadkiisii iyo wadooyinkii u dhisay iyo siduu horumarka ugu sameeyey Hargeysa, iyadoona cidnaba haba yaraatee dee ka horumar badnayn oo ka dhismo badnayn oo ka maaragtay dee waxtar badnayn, sidaa ugu hargarbaxay inaanu inaguna aynu madaxweyne insha Allah u dooranno.
Marka waxaad leedahay ka deegaan Garxajis ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan ka dambeeya ee la soo saarayo waa Cabdikariin Axmed Mooge miya?
Absolutely, isaga weeyaan, waayo Dee waxaan ku xushay waxtar baan ku xushay.
Maxaad ku xulatay?
Wax weeyaan de waa itus oo itaabsii. Waad arkaysa dooxii Hargeysa beriga hore weekaa, waad arkaysay dee bridgeki inuu dee jabnaa oo dadku ay ka dhici karayeen, wadooyinkiisa loo dhisay, haddaan rahdo masallaha, haddaan rahdo maxay ahayd dee dhammaan.
Marka waxaad leedahay sidaa uu magaalada Hargeysa u dhisay oo kale ayuu dalkana u dhisaya haddii uu madaxweyne noqdo?
Haddii exactly halka saasuu u dhisaya, Hargeysa u dhisay ayuu Burco u dhisayaa, uu Oodweyn u dhisayaa, uu Salaxley u dhisayaa, uu deegaamada dhammaan deegaamada dadka kale ay degan yihiin xitaa dee uu dhisayaa, ma garanaysa? Qaar aynu wada deganayo, qaar aynu kala deganay bay la way jiraan. Boorama u dhisayaa, meel kastaba u dhisayaa. Wallaahi anigu markaan maxay ahayday uu madaxweynuhu kursiga fuulay, shantii kursi ee eegu markiiba bixiyey, aad baan uga xumaaday runtii.
Ayaa uu siiyey?
Dee uu siiyey, maxaa garanaysaa, reeraha, weliba reerkii dee Muuse ee in badan waddanka maaragtay kasoo talinayay, si dadban iyo si dee maaragtay dee caddaanaba. Waxaana guushaa keenay baan leeyahay Cidagale, magaranaysaa, oo walaalkaya naga weynaa. Iyaga la-aantoodna maanta guusha aanu gaadhnay maanu gaadhnayn. Muuseba reerkiisa uu dhisayey, ma garatay, oo balliyo u dhisay, wuxuu dhisay dee wuxuu dhisay buubiye waaweyn iyo waxbuu dhisay oo xitaa la sheegay kalluumayn lagu daadinayo iyo wax. Marka anaguna saasoo kale maan rabnaa dee, ma garanaysaa, oo anaguna waxaan rabnaa halkii dee ninkaas Muuse geeyey reerkooda, annagana inuu dee isku meel dhageeye, ma garanaysaa.
Fariintaad u diraysa haddaba deegaankaada adigu aad ka soo jeedo ama beesha Garxajis maxay tahay?
Sidaa aynu dee maaragtay u dhisnay Ciro ayaynu insha Allah Garxajisow awooddeenna iskugu tegaynaa inaynu maaragtay soo saarno Cabdikariin Axmed Mooge, annagoo aan reerkii usoo halgamay ee naf iyo maalba usoo huray ilaa SNM-ta ilaa iyo imika ilaa iyo ka hor, dadkii xaqlayaasha aanu odhan karo waanu nahay, dee inaana xaquuqdeedii lana siin oonan kuraasidii nagu habboonayd na siin. Hase yeeshee haddii arrinkaasi dhacay, annagu waan ku kalsoonnay madaxweyne Ciro.
Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhida Sahra Maxamed Saleebaan oo ka mid ah hablihii sida weyn ugu soo halgamay inuu madaxweyne noqdo madaxweynaha hadda Somaliland, talada Somaliland haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sahra, ugu horeyn soo dhawow. Magaalada Hargeysa baynu ku kulannay. Ugu horeyn bal maxaad leedahay?
Liban, waad mahadsan tahay. Aad bay farxad weyne ii gelisay maanta inaan halkan kula kulmo. In badan anoo shaashadaha kaa daawanayay. Magacayga waxaa la yidhahdaa ugu horeyn Sahre Maxamed Saleebaan, loo yaqaano Sahre Odawa Xaaji Saalax. Waxaan ahay hablihii, waxaan ka mid ahay hablihii usoo hagar baxay xisbiga Wadani. Waxaan ahay gabar Garxajiisa, gaar ahaan Habar Yoonis. Maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan Garxajisnimadii ay midowdo oo maanta ay Garxajis dee maaragtay ku guuleystaan doorashadii. Waxaana guushaa keenay baan leeyahay Cidagale, magaranaysaa, oo walaalkaya naga weynaa. Iyaga la-aantoodna maanta guusha aanu gaadhnay maanu gaadhnayn, ma garanaysaa. Laakiin anigu waxaan maanta halkan usoo fadhiistay inaan dadka dareensiiyo inay reerka Cidagale siday noogu hagar baxeen ama siday noogu dhiseen inaananu anagu maaragtay ugu hambayn. Marka waxaan ka codsanaya madaxweynaha iyo maaragtay maxay ahayday xukuumaddaba inaad arrinkaas dib loogu noqdo oo reerkaas maanta noo hagar baxay Cidagale walaalahaya dee maaragtay ay waajibkoodii iyo abaalkii ay noo galeen in la siiyo, oo aan u arkay inaan la siin.
Maxaa markaa reerkaas sheegtay ka dhimane aada leedahay madaxweynaha reerkaas sidii aan ugu lisnay ugumaan ahanbin, maxaad ka wadaa?
Horta maxay ahayday dhowr qodob oo ah inaa maaragtay wasiiradii eyda ahaa aan la siin, ma garatay. Mida kalena waxaa weeyaan Dhiibaan Alcadaala oo maxaa ahaa hormoodkii Garxajis ama aan oran karo ninkii Garxajis asaasay ee dee maaragtay halkaa maanta keenay ay joogaan, ma garanaysaa, ee G36 sameeyey.
Inaanan maanta maaragtay dee positionkii ku habboonaa aan la siin ama aan maaragtay dee xukuumaddii soo dhaweynin, ma garanaysaa, oo maxay weji qabax uu kala kulmay. Markii dambena la xidhay oo xadhigiisina waxaan anigu arkay in lagu degdegay oo ninkaas maaragtay dee godob laga galay, ma garatay? Marka imika waxaan rabnaa inaa arrinkaas la hagaajiyo oo sidii maaragtay ugu habboon ee lagu hagaajin karo la yeelo, waayo garxajisnimadu waa dhalasho, maaha wax la sameeyey shalayta hore, maaha wax Ciro la dhashay ama dee imika maaragtay kursiga lagu bartay. Wax weeyaan waa u dhalasho, waa dad ehela, waa dad maaragtay dee dadka kale iska xiga, magaranaysa, sida reeraha kale. Marka garxajisnimadaasi marnaba inaan carqaladayn ama aynay burburin, magaranaysaa, ayaa dee maxaa aanu doonaynaa, ma garanaysaa, oo dadkaygu ay isku duubnaadaan, waayo guusha quraatiin gaari karnaa waa anagoo dee isku duuban oo garxajisnimadeedii ilaashana.
Bal dhismaha xukuumadda iyo madaxweynuhu bal qaabku usoo dhisay iyo qaabku beelaha ugu qeybiyey bal ka waran. Ma arrintaasi ka deegaan Garxajis ahaan ma ku qanacsantihiin?
Wallaahi anigu markaan maxay ahayday uu madaxweynuhu kursiga fuulay, shantii kursiya eegu markiiba bixiyey, aad baan uga xumaaday runtii.
Ayaa uu siiyey?
Dee uu siiyey, maxaa garanaysaa, reeraha, weliba reerkii dee Muuse ee in badan waddanka maaragtay kasoo talinayay, si dadban iyo si dee maaragtay dee caddaanaba. Marka anigu waxaan rabay.
Sababtaad uga xumaatay maxay tahay?
Dee waxaan uga xumaaday, anagu waxaan u oomanayn kursi, waxaan u oomanayn xilal in la siiyo. In badan baan dee dowladda maaragtay Somalilanda anagoo aan reerkii usoo halgamay ee naf iyo maalba usoo huray ilaa SNM-ta ilaa iyo imika ilaa iyo ka hor, dadkii xaqlayaasha aanu oran karo waanu nahay, dee inaana xaquuqdeedii lana siin oonan kuraasidii nagu habboonaydna siin. Hase yeeshee haddii arrinkaasi dhacay, annagu waan ku kalsoonnay madaxweyne Ciro. Anoo halkan ka salaamaya madaxweynahayga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo maayarkayga Cabdikariim Maxamed Mooge, labadaba salaamaya. Haddana waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, de insha Allah way jiri doontaa insha Allah isku shaandhayn. Isku shaandhayntan waxaan rabnaa inaanu ka aragno Garxajis badan dee, ma garanaysa, oo xilalka haya, oo weliba xilalkan eega haya iyo wasiiro, maxay ahayd, dumar dee Garxajis oo xildhibaannimo iyo wasiirnimo xitaa isku sharaxa. Laakiin qodobka ugu weyn imika bacdamaa uu bixiyey wasiiradii eega, waxaanu rabnaa inaa deegaamadeeda dib u dhaca ku dhacay, sida Burco oo kale, Oodweyn oo kale, Salaxley, deegaamada Garxajis dhammaan inuu dee maaragtay ay 34 sanood dib u dhac ku dhacay. Waxaan rabnaa deegaamadeedaas iyo dee wadooyinka istraatiijiga, sida wadadii Oodweyne, wadooyin kaloo badan oo iyaguna tii Salaxley, tiina Guuxaa, waxaasoo dhan inuu noo dhiso ayaan rabnaa. Waayo dee annaga inkastoo dee madaxweyne uu madaxweyne Somaliland yahay, haddana dee Muuseba reerkiisa uu dhisayey, ma garatay, oo balliyo u dhisay, wuxuu dhisay dee wuxuu dhisay bubiye waaweyn iyo waxbuu dhisay oo xitaa la sheegay kalluumayn lagu daadinayo wax. Marka annaguna saasoo kale maan rabnaa dee, ma garanaysaa, oo annaguna waxaan rabnaa halkii dee ninkaas Muuse geeyey reerkooda, annagana inuu dee isku meel dhageeyo, ma garanaysaa. Inkasta xitaa anagoo doonaynba inaanu ka badsanaba, laakiin waxaan rabnaa anaguna dee inaanu ka muuqano.
Fariintaad u diraysa haddaba deegaankaada adigu aad kasoo jeedo ama beesha Garxajis maxay tahay?
Sidaa aynu dee maaragtay u dhisnay Ciro ayaynu insha Allah Garxajisow awooddeenna iskugu tegaynaa inaynu maaragtay soo saarno Cabdikariin Axmed Mooge, waayo dee waxqabadkiisii iyo wadooyinkii u dhisay iyo siduu horumarka ugu sameeyey Hargeysa, iyadoona cidnaba haba yaraatee dee ka horumar badnayn oo ka dhismo badnayn oo ka maaragtay dee waxtar badnayn, sidaa ugu hargarbaxay inaanu inaguna aynu madaxweyne insha Allah u doorano.
Marka waxaad leedahay ka deegaan Garxajis ahaan madaxweynaha Cabdiraxmaan ka dambeeya ee la soo saarayo waa Cabdikariin Axmed Mooge miya?
Absolutely, isaga weeyaan, waayo Dee waxaan ku xushay waxtar baan ku xushay.
Maxaad ku xulatay?
Wax weeyaan dee waa itus oo itaabsii. Waad arkaysa dooxii Hargeysa beriga hore weekaa, waad arkaysay dee bridgeki inuu dee jabnaa oo dadku ay ka dhici karayeen, wadooyinkiisa loo dhisay. Haddaan raahdo masallaha, haddaan raahdo maxay ahayd dee dhammaan.
Marka waxaad leedahay sidaa uu magaalada Hargeysa u dhisay oo kale ayuu dalkana u dhisaya haddii uu madaxweyne noqonayo.
Haddii exactly halka saasuu u dhisaya, Hargeysa u dhisay ayuu Burco u dhisaya, uu Oodweyne u dhisayaa, uu Salaxley u dhisayaa, uu deegaamada dhammaan, deegaamada dadka kale ay degan yihiin xitaa dee uu dhisayaa, ma garanaysa? Qaar aynu wada deganayo, qaar aynu kala deganay bay la way jiraan. Boorama u dhisaya, meel kastaba u dhisaya.